الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Mar walba iyo goob walba iyo waqti walba waxay u sugnaatay mahadnaq Rabbi casa wajalla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nafteenna iyo nabadeenna iyo nolosheenna iyo jiritaankeennaba isaga xambaarsan, isagaa ka go-aan qaata. Kun fa yakuun wey, hadduu dhaho kun fa yakuun. Rabbi subxaana wa tacaala isagaa qeybka og. Intaa haddaan mahadnaqa Rabbi aan ku daayo, waxaan u mahadnaqayaa dadkiina aan nahay, aan saan u fahmayaa gobolka Sanaagu badan ee jarmaadada aroorta subaxnimo oo aan madax iyo shacab u kala hadhin, anoo isku soo beegay 6:05 salaadii subax dabadeed, haddana aad tidhaahdeen Maxamuudow waanu kaa hor imanayaa. Intan waa intaan sugayay ilaa 1994. Aad baa mahadsantihiin. Waxaa aada uga dhawaajiseen ama aad ku noqnoqoteen waktigii maaragtay aan gaar ahaan horta aan madaxda u wada mahadnaqo oo magacyadooda wada garanayo, Suldaan Ibraahim Cigi Ismaaciil, muxuu ahaa, Xildhibaan Ibraahim Caraale, Agaasima Carey, Maxamed, caaqilka labada caaqil ee reer Ceelafweyn, caaqilka reer Ceergaabo, dhammaantiin idma tirin karo. Madaxdii kale halka fadhisay, ninkan reer Denmark islaaxayn waqti aan sheegi karayn daada igu soo baxaysay. See iga caroon lahaa waqtigaan isbaranay waan sheegi lahaa. Axmed Cabdikariim. Waxaan xasuustaa waqti adag baynu soo marnay, waqtigii halganka ahaa ee dowladdii rajiimkii Siyaad Barre ee badankiina ayadaan dhalan ee la kicinayay ee la iska celinayay ee dulmiga la diidanaa. Halgan aan cidna laga qarinayn buu ahaa, ummaddan ay xornimadeeda ku soo ceshatay ee adkaa, waqti adag buu ahaa. Waqtigii la soo galay ee dowladnimadii la helay ee la hantiyey, haddana madaxdeennii ay wax ka yara khaldameen ee dagaalka sokeeye dhacayna, waqti adag buu ahaa. Waqtigaa hore jaamacaddaan ka baxay oo siidan baan ka baxay oo SNM-ta waqtigii ay halgamaysay, waqtigii aan tacabiray buu ahaa. Fursaddaa maan gelin anigu, laakiin waxaan la jaan qaaday oo waagu iigu bariyey nabadayntii. Nabadayntii markii dhibaatadu dhacday, waxaan halkan ka xusayaa oo aanan weli maqlin mahadnaq gaara loo jeedinayo, waxaanu aada iyo aada noo gubaabiyey Xasan Meegaag Samatar oo Denmark deganaa oo Raabiyatul Islaamiya haystay oo iska casilay markii dagaalada sokeeye dhaceen, ayuu u qoray boqorka Sacuudiga warqad casilaada. Midha isagaaba casilaadana baray, yidhi: mar haddii dalkaygii dhibaata ka dhacday, anigu haddaan ina Meegaag Samatarahay raabiyaddii waan iska casilay, nabadeyntaan gelay. Raggii aan shirarka Scandinavianka ku bilownay culummadu ay hogaaminaysay, Sheekh Mustafe iyo meeshaan ka soo dirnay magaalada Maalmo, Suldaan Cismaan Suldaan Cali oo fadhiyey nabadii lagu xidhay Togdheer, oo Suldaan Cabdulaahi iyo isagu ay ahaayeen madaxdii ugu waaweyneyd shir saddexdii shir ee isdaba socday. Raggii mashruuca galay ee nabaddaa ka soo bilaabay baan anoo yar dhalinyaro ah ayaan ka mid ahaa. 25-kaa sano kamaan bixin. The bottom line waxa weeye, ama the core value waxay dhahaan, soo dhaadhacba halka ka baqlayaan. Maanta iyo goobtan aa fadhidaan waa ka wada qirteen taariikhdii aan ku lahaa la shaqayntii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, diiwaangelintii hore, doorashadii hore. Wayna dhacday oo waa laygu dacaadeeya ama waa la odhanayaa: war qofkani ama ninkan siyaasiga ah muxuu u resignation u samaynaya? Waxaase ka liita resignationka waxaanad ka raalli ahayn ood ka shaqayso, waxaanad ka raalli ahayn oo aad ka shaqayso.
Macnaha raalli ahaanshahaaduna ay tahay inaad meesha tayadaada iyo tabartaada iyo kelmaddaada iyo taladaadu ay ka muuqato. Meesha sideedaba haddaanad wax ka sixi karaynin, waxna ka toosin karaynin, joogitaankeedu wuxuu la mid yahay madooliga wanka la yidhaahda idaha daba socda. Waxaa reer Sanaag baa tiino, wankaas waa wan dhib badan oo maanta dhan samayntuu daba socda, waxana kama taro. Xafiiska aad fadhiso sidaa inaad ku noqoto sax maaha. Either you have to make decision or leave. Waa inaad fully participate aad taata oo lagugu qadariyaa meeshaad joogto. Waxtar badan iigama muuqan oo aan ka tari karaya xisbiga Waddani. Ceebayn maayo, calalin maayo, xumayn maayo. Waxaan aaminsanahay almuslimu man salama muslimuuna min lisaani wa yadi. Qofka muslimka ah waa qofka ay carabkiisa ka nabad galaan. Laakiin waxtarkayga iyo tabartayda meesha ay ku badinayso waa inaan wisely and nice looga faa'iidaystaa. Waana idiin caddayn doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Afka gacanta iga gelin, sida ugu dhaqsaha badan afka gacanta iga gelin. Qodobkaygu saasuu ku cad yahay. Waxaan insha Allahu tacaala aan ku hambalyaynaya madaxweynaha qaranka reer Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Hadduu yidhi, "As a leader of this nation 40 years after, waxaan idinku soo dhaweynayaa inaan xilkii idiin banaynayo 2017," miyaynaan odhan karin wuu ka jawaabay hadalkii Daahir Riyaale ahaa, "Waxaan kuu dhiibay dal iyo dad ee ha lagugu yimaado"? Miyaanu dal iyo dad ku wareejinayn oo weli aan la dhisin? Haddaan tuurtuuray oon dhaliilay oon xisbiyeeyey oon galab rogtay, faraska waxaa dhegada loogu dhuftaa ka sii dheeray. Waxaa iga ahayd toosin. Waxaa ogeydeen maalintaan iscasilayey, waxaan siyaasiyiinta mikrofonka markay ku hadlayaan, intan aan kusoo gabagabaynayaa, maanta oo dhan baa taagnaydeen. Mikrofonka markay ku hadlayaan oo bahalkan la hollado, qofka qaar bay maskaxdu ka tagtaayo, markuu dhiibayaad soranaysaa, "War tolo hebel ma isagaa sidaa yidhi? War ma joogin, maskaxdiisu ma joogto markuu sidaa lahaa." Bahalkuna waa bahal markii dadka iyo aad la heshay iyo mikrofonka aad iska holanayso, laakiin mar baad qartasheexaysaa. Marka kelmad baa layga helay, kelmad baa layga helay maalintaas casilaya. Xafiiskaa ka cadhooday, xafiiskayga un baan ka cadhooday oo shaqada sidii loo waday un baan u bogi waayey. Kelmad baa layga helay, la yidhi, "Ninka khudbadiisa way fiicneed, adeer buu ku soo daray." Kelmaddaas inaan idhi maan ogeyn xaqiiqda markaan dhegeystaan arkay. Kelmaddaa inaan idhi maan ogeyn, laakiin markii aan dib u dhegeystay YouTube-ka ka arkay baa kelmaddiisi yaa ka saaray, ila siyaasi baa laga. Marka waxa weeye, mar haddaan dulmi layga haynin iyo dadaan maagay iyo dadaan qaxiyey iyo dadaan lugooyey, kelmad Axmed oo aan waalid ku sheegaa haddana ka xishoon maa inaan ku sheego. Ninana dhagaa uga duubi maayo. Insha Allahu tacaala taariikhda mujaahidka dhammaystirkiisa idinla qaatay anigu maanta. Inaynu maalin insha Allah iyo goob iyo waqti aynu wada faraxsannahay aynu nidhaahno isaga iyo qeybkiiba waad noo soo shaqaysay. Anigu waddamada aan waqtigayga cimrigayga ma doon inaan sheegay, most of my time anu Yurub baan ku noolaa, most of my time. Ingiriiska aynu ku noolnahay ninkooda wanaagsan, xitaa kan heesaha iyo kan orda iyo marka dambe waxay gaarsiiyaan wax Sir la yidhahdo, Sir. Marka hadduu xitaa cusbitaalka qaybta emergency-ga tago, Sir-ka marmarka qaarkiis waxaa loo doonaa specialist qaara. Yacni innagu ummaddeennani sirna uma quudhno, wanaagna uma quudhno, title lama siino, Laakiin maalintuu dhinto ee qabuuraha New Hargeysa la geeyo ayaa laga daba baroortaa oo la yidhahdaa waktigaasuu fiicnaa, sidaasuu u fiicnaa, halkaasuu soo maray, halkaasuu ka soo baxay. Waxaan leeyahay, dee miyaanay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin taariikh inagu lahayn? Hadday yihiin kuwii magaaladan soo galay ee Burco soo galay ee Hargeysa soo galay ee qarannimadooda dib u soo ceshtay ee 40 sano ay soo shaqaynayeen ku dhowaad iyaguna, ma waxaynu nidhaahnaa maxaynu ugu abaalgudmaa? Waxaynu nidhahnaa askarta hala eriyo. De aniga fikirkaana ma qabo, anoo aan hadda xisbiga Kulmiye sheegan, haddana fikirkaa ma qabo. Wasalaamu.